Ku sugannahay Cabdiqani iyo Xamse bandhiga ay soo bandhigayaan nolosha iyo jacaylka. Sharmaakaya ayaa la kulay, waa ku soo dhaweynayaa. Garabkayga waxaa fadhiya Cabdiqani. Ka waran maanta say ahayd xaaladdu? Kolley idinkii Xamse qaababaad wax u soo diyaarsateen, sibaad wax u rabteen, ujeeddaad lahaydeen, buljawigaad kala kulanteen iyo xaaladdu say ahayd maxay?
Wuxuu ahaa habeen iska dhallinyaro. Waxaan ugu talagalnay dhallinyarada magaalada in mararka qaar, maadaama aanu hibooyinkaygu xagga suugaanta yahay, inaannu habeenada qaar kala hadalno gabayo xagga jacaylkaa, xagga kalgacaylka iyo nolosha. Dad badan baa nagala soo qayb galay, dhalinyar badan baa na dhiirigeliyey oo barnaamijkayga dhiirigeliyey. Dadkana dhiirigeliyey adiga laftigaaga ka mid ahaa, Nimcaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waka.
Waa hagaag. Liibaan waa saaxiibada ugu dhow marka Cabdiqaniya loo eego iyo Xamse. Ka waran xaaladda iyo jawiga iyo buugga iyo waxaad ka filaysay, say wax ahaayeen?
Bismillah, caawa waa habeen nagu qaalaya, sababtoo ah meesha caweys dhalinyar buu ahaa, caweys jacayl buu ahaa, caweys noloshii laysku lamaaneynay jacaylka. Sidoo kale waxaan la joogay gudoomiyey dhallinyarada oo mar walba garab taagan dhallinyarada. Caawa habeen aynu kusoo koobi karno hal erey maaha, habeen qaaliya noo khaasa ayuu ahaa.
Waa hagaag. Sharmaake wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dowladda ka dhex muuqata, si khaasana u jecel inta badan inay dhiirigeliyaan dhallinyarada. Tana caawa markhaati ku ah intuu Hargeysa ka soo anbabaxay inuu Boorama yimaado, deetana uu kala qayb galo buugga bandhiga nolosha iyo jacaylka. Sharmaake, kulley anuu waan ku garanayaa dhallinyarada iyo xaalkaagu, haddana caawa bal jawiga iyo waayaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimca, aad baad u mahadsan tahay iyo asxaabta qiimaha badan ee kulankan caawa ka soo qayb galay, Cabdiqani iyo Xamse oo runtii ah xidigyada abwaanada xilligan jira. Aad baan ugu faraxsanahay kulankan oo kala caawa inaan ka soo qayb galo. In badan jawiyada nololeeda kala duwan waa kuwo calaacal iyo cadho iyo walaahow u samaysan, laakiin habeen sidan loo faraxsayo, dad inta leeg isku imaadaan oo la dabaaldegaan, dhegaystaan, la hogol tusaaleeyo, lala farxo, waxay muujinaysaa runtii xadaarad iyo qurux iyo qiimo iyo farxad intii hore ka badan. Aad iyo aad baan runtii caawa habeenkan la iigu tiriyaa nolosheeda inaan helo kulamo sanoo kale oo qurux badan, Nimcoy.
Waa hagaag. Tiro kuma koobi karo dadkaan isleeyahay waxbaad ka weydiin doontaa. Ayaanla isaguna ka mid ah shakhsiyaadka meeshan ku sugan. Ayaanla si fiican baad u wada taqaantaan, waa dhallinyarada iyaguna aan is oran karo farakutiriska iyagiyo Sharmaake. Jawiga maanta iyo caawa, Xamse iyo dee Maandeella magacyada ay wataan baa la is oran karaa malaa waxbay u qarsoon caawnahay bandhigan ugu soo bandhigayeen. Ayaanle, ka war xaaladda.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Caawa barnaamij qiimo leh oo qaayale baan joognaa, bandhigga nolosha iyo jacaylka. Kolleyba cid walba oo nolosha iyo jacaylka wax ka taqaantaa iyo dareenka uu u samaynaya caawa barnaamijkan qiimaha leh oo barnaamij aad u soo jiitay ummaddan xaggan joogtay iyo ummadda daawan doonta barnaamijkan. Xadaari iyo Mandeela waa shakhsiyaadkooga iyo dadnimadooda iyo dunnimadooda iyo gobnimadoodaba waan garanayaa. Qof loo tilmaamay mihi. Waxaan hayaankaa u soo maray oon safarkaa u soo galay inaan saaxiibaday shoodhayaashayda aan mar walba garab taagnaado, oon dhalinyarta gobolka ama Jamhuuriyadda Somalilandba ciddii wax qabanaysa, gaar ahaan degmada Boorama, waan mar walba inaan annagoo hawl walba le inaan u soo hayaanno, u soo jarmaadno, aan u imanno. Waa xaggaan ku soo kobacnay, aan nolosha iyo waayahaygaba la soo kifaaxnay, marka inaan soo garab joogsanno waxa waa nagu waajib.
Waa hagaag. Xadaari, waxaan kula maantoolay lahaa ballagaad ma weydiisaayo, ma kacdaayo, ma tiraahdaa labadiinan dee nin magacaan waaweyn baad wadataan, Maandeella iyo Xadaari, ma kaba dhex weydiisaa dadkaas Xadaarigan la eegayae naanaysta ku siman tahay nolosha iyo jacaylkay noo qarinayeen? Caawa buuggiinii bandhiga iyo nolosha jawi aad u qurux badan bay dadku idinkala soo qayb galeen, taageera idiin muujiyeen, way idin jecel yihiin had iyo jeer. Haddana dadka maxaad baaq u diraysaa?
Horta waad mahadsantahay walaashii Nimco Cumar Xuseen, suxufiyad qaaliya. Bulshada nagala soo qayb gashay barnaamijkan isaga ah mahad ballaadhan baan u naqayaa, annagoo kalgacaylka ayna dareensiiyeen mid laba jibaaran oo aan kaga falcelinaynaa uu jiro. Jacaylkaad noo muujiseen Boorama iyo bulshadeeda labalaabkii baan idiin haynaa baan leenahay. Barnaamijyo kale oo tiro badan waan idiin qaban doonaa, madadaalo iyo murtiba leh. Kan wuxuu ahaa ibafur iyo habodoros cusub oon u agaasimaynay barnaamijyada, waanan ku guulaysanay, alxamdulilah, guul boqoran baan helnay. Dareenka bulshada feedbacka nagaga soo baxayna aad baan ugu riyaaqnay oo falcelintoodaasa annaga dhiirigelin noogu filan.
Ummadda kalena ugu filan maad aragtay dee in wax lagu qaadan karo. Boorama ay tahay meel hal abuurkeeda dhiirigelisa, Boorama ay tahay meel hore u dhigta cidda ka soo jeeda ee maad aragtay dee mihnad uun hibadeeda leh, ama ciyaara ha noqoto ama suugaan ha noqoto ama fan ha noqoto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa inay Boorama la mid yihiin oo kaga dayanayaan ama ay kalaba siman yihiin arrintaa iyada ah. Markaa bulshadeeda kalgacaylkaad noo muujiseen bartaa ha ka sii socdaan leeyahay, annaguna midkaa midkiisa.
Waxaad moodaa Xamsow caawa marka loo eegayo in haweenku ku badnaayeen goobta, ee ma la odhan karaa jacaylka wabay idinka badan yihiin marka loo eegayo waayaha jacaylka iyo xaaladihiisa, marka loo eego sawaxanka iyo ka soo qaybgalka iyo munaasabaddu siday ahayd?
Wallaahi taa waxaan kaga jawaabayaa, haddii jacaylka dumarku waa dumarku emotionka way uga habboon yihiin ragga oo caadifadda way kaga wanaagsan yihiin. Sidaa daraaddeed kalgacaylkan ay noo muujiyeen mid la midana ragga uu ku jiraa, laakiin soo muujinta dumarkaa kaga fiican baan leeyahay.
Waa hagaag.